Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Saxeexayaasha roadmapka ee madaxda Soomaalida ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo halkaasi wada hadallo ku yeelan doona, isla maalinta beritaana kulan halkaa kula qaadan doona xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton oo socdaal muddooyinkan ku maraysay qaar ka mida dalalka Afrika. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay tageen magaalada Garowe, iyagoo halkaasi kasii maray madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo dhammaantood usoo ambabaxay magaalada Nairobi si ay markaa uga qayb galaan kulanka maalinta berito saxeexayaashu ay ku leeyihiin halkaasi, isla markaa ay kula kulmayaan xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa xalayto xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ugu sameeyey afur xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladdiisa iyo marti sharaf kale, iyadoo munaasabadaasina ay u muuqatay mid la isku sabootinayey, la iskuna qiimeynayay dowladda dadaalkii ay u gashay in la meel mariyo qorshaha tubta nabadda, gaar ahaan guushii ay ka gaartay ansixinta dastuurka Soomaaliya. Wasiiro ka socda dowladda Somaliland ayaa waxa ay booqdeen garoonka magaalada Berbera, iyagoo xarigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicda lagu horumarinayo garoonkaasi. Waalidiinta dhashay arday ka qalin jibisay jaamacadda la yidhaahdo Harimaayo ee iyadu markaasi ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalka ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto horumarinta dhinaca tacliinta ardayda ka soo jeeda deegaankaasi. Ciyaaraha Olombikadana qaybtoodii orodka ayaa maanta si rasmiya loo furay, iyadoo orodyahanada Soomaaliyeed Zamzam ay maanta ka mid ahayd tartamayaashii iyagu markaasi ka qayb galay tartanka Olombikada ee ka soconaya magaalada London. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa qaybihiisa kale, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkiioo fidsan. Waxaa maanta magaalada London ka furmay qayb kale oo ka mid ah qaybaha tartanka Olombikada ee muddooyinkan ka soconayay magaalada tan London. Qaybaha orodada haweenka ayaa maanta ka bilowday magaalada London, iyadoo tartamada gabadha ee Soomaaliyeed Zamzam Maxamed Faarax ay maanta ka mid ahayd gabdhihii halkaasi tartanka uu ku dhex maray. Haddaba waryaheena Cabdinaasir Zola ayaa waxa uu ku sugnaa goobtii uu ka dhacayay tartanka ay ka qayb galaysay Zamzam, oo isagu markaa dhacay xilliga magaalada London markaa ahayd 12-kii duhurnimo, xilliga magaalada Muqdishona ay ku beegnayd 2dii duhurnimo. Haddaba tartanka ayaa waxa uu u dhacayay qayb qayb, waxaana TV-ga Universal TV uu ahaa TV-ga keliya ee af Soomaali ku hadla ee loo ogolaaday tartankaasi wariyaasha goobjoogga ka ahaa in uu markaa ka mid noqdo. Cabdinaasir Zola, waxaad warbixin guud naga siisaa qaabkii uu u dhacay maanta tartankii ay ka qayb gashay Zamzam.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Nadaara. Tabcan saa la socotaan, maanta Jimco ah waxaa ka bilowday cayaarihii Atletica Track and Field garoonka ku yaala bariga magaalada London. Dhinaca Soomaaliya waxaa u socday Samsam Maxamed Faarax iyo Maxamed Xasan Maxamed oo ka qayb galaya orodada. Samsam maanta waxay oroday 400 oo mitir ayay oroday. Tabcan waxay imaatay meeshii ugu dambeysay oo ah number 7, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ka qaybgelidda ay kaga soo qayb gashay iyadoo wadata calanka wadanka Soomaaliya. Dadka ila tartami soo galay Twitterka iyo Facebooka si ay ugu hambalyeeyaan gabadhan Soomaaliyeed ee waday calanka Soomaaliya. Dhinaca kale, 204 wadan ayaa kasoo qayb galay sanadkan cayaaraha Olombikada. Si rasmi ayay TV-ga Universal ee caalamiga ah wuxuu ahaa TV-ga keliya ee ku hadla luqadda af Soomaaliga ee loo ogolaaday inuu galo garoonka Heathrow ee ciyaaryahanada kasoo degayeen, garoonka Olombikada ciyaaraha ay ka dhacayaan, iyo inagoo tagnay villageka oo aan la kulanay ciyaaryahan Sporting University Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Waxaan la kulanay macalinka Cumar Cabdulqaadir Baarajab, waxaan la kulanay ciyaaryahanadii aad u fara badan. Marka runtii waxaan sugnaaba waa cayaaraha soo socda oo insha Allah aan kasoo gudbin doono TV-ga Universal. Marka waxaan kaloo idin xasuusinaya, Ilahay hadduu yidhaahdo, maalinta Axadda ah waxaa loo sameynaya xaflad aad u weyn ayaa waxaa loogu sameynaya magaalada Manchester oo ay sameynayaan jaaliyadda Manchester. Marka lagu casuumayo Cabdibile iyo Maxamed iyo macalimiinta iyo Samsom lagu casuumayo.
Waa tahay, wixii warara ee kusoo kordha ciyaaraha Olombikada oo tartamayaal Soomaaliya ay ka qeyb galayaanna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Zola. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxaa isugu tegay saxiixayaasha roadmapka ee madaxda Soomaalida. Saxiixayaasha ayaa la sheegay inay ka hadli doonaan waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkan iyo guushii ay ka gaareen ansixinta dastuurka iyo meelmarintiisa, iyo qorshaha iminka u harsan ee isagu markaasi ah soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo doorashada madaxweynaha. Mas-uul ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi oo saxaafadda la hadlaya ayaa sheegay in maalinta berita safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ay kulan kula qaadan doonaan madaxda Soomaalida ee saxiixiyaasha roadmapka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton, iyagoo markaa ka wada hadli doona waxyaabihii ka qabsoomay roadmapka. Waxaana la filayaa, sida uu mas-uulkaasi sheegay, in looga mahadceliyo madaxda Soomaalida dadaalka ay ugu jiraan meelmarinta roadmapka in Soomaaliya ka baxdo xilliga kumeel gaarka oo ay u gudubto dowlad rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali, iyo xubnaha golihiisa wasiirada ayaa xalay casho waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada, waxaana ay ka wada hadlayeen muddadii sanadka ahaa dowladooda wixii u qabsoomay, iyadoo dhammaan madaxdii halkaa ka hadashay ay ku ammaaneen ra-iisul wasaaraha dowrkii uu ka qaatay isaga iyo dowladdiisaba in la meel mariyo qorshaha roadmapka, oo markaa tallaabadii ugu weyneydna ay sheegeen inay ahayd meelmarinta ansixinta dastuurka iyo isu keenidda odayaasha dhaqanka iyo ergooyinkii ansixin lahaa dastuurka intaba. Kooxaha fanaaniinta Soomaalida ayaa halkaasi heese ku soo bandhigay, iyagoo markaa u rajeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu uusan hawsha halkaa uga harin ee uu mar kale isa soo sharaxo si uu dadka u badbaadiyo, sida ay halkaasi ka sheegeen. Haddaba waryaheena Timacade oo munaasabadaasi ka qayb galay unana muuqatay munaasabadu mid ay golaha wasiiradu isku sii macsalaameynayeen, maadaama xilligooda uu ka haray in ka yar 20 maalmood oo markaa 20-ka Agosto dowladdu ay wakhtigeeda ku eg tahay, ayaa warkan oo faahfaahsan inoo soo diray.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay xarunta guriga ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen kooxaha fanaaniinta heesaha ku luqeeya, ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona dhammaan mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay laisugu hambaliyeeyey muddadii sanadka xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay jirtay, islamarkaana ay ku guulaysatay dhammaanba qodobadii roadmapka oo ugu dambeeyey dastuurkii la ansixiyey. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay sidoo kale isugu hambaliyeeyeen in magaalada Muqdisho ay tahay inteeda badan amni, maadaama xukuumadda halka sane intii ay jirtay ay wax badan ka shaqaysay. Kooxaha fanaaniinta, gaar ahaan kooxda fanaaniinta ee Danan oo ah koox aada u daayareed islamarkaana dhalinyaro wada ah dhammaantood, ayaa halkaas waxay kusoo bandhigeen heese dabacsan oo aad u soo jiitay dhammaan xubnihii golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qaybgalaysay munaasabadda. Khudbado kala duwan oo halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xilligan xukuumadda ay ku guulaysatay dhammaan qodobadii roadmapka, islamarkaana uu ka codsanayo shacabka Soomaaliyeed in muddada yar ee u hartay xukuumadda ay la shaqeeyaan, maadaama muddadii halka sanaeed ay la soo shaqeeyeen.
Maanta kumeelgaarnimo waan ka baxnay, berri waa dowladdii xaq ahayd baa imanaysa. Waxaan ugu mahad celinayna runtii hoggaanka wanaagsan uuna tusay Professor Cabdiweli iyo wasiiradiisa, runtii iyakuna hawshoodii ka soo baxay, iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo dhalinyarada iyo Odayaasha iyo hooyooyinkanba in iswada garab istaagay ee ogolaaday inay Soomaali noqdaan. Mid kale aan ku noqdo, dumarka xaqooda hala siiyo. Waxaa la yidhaahdaa 50% weeyaan, inay ka badan yihiin baan qabaa, laakiin waxaa ogaataan 50-ka kalena iyakaa dhalay.
Wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ka hadlay sidoo kale munaasabadda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyey ansixintii dastuurka oo isaga shaqadiisa ahayd, waxaana ugu mahadceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabaddana waxa uu sheegay in markii uu yimid magaalada Muqdisho islamarkaana loo soo magacaabay xilka wasaaradda dastuurka inuu ugu talagalay inuu ku guuleysto soo gabagabaynta dastuurka Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in munaasabad xilli habeena magaalada Muqdisho laisugu yimaado. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaare Gaas uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shakhsiyadiisa muddada halka sano ahayd ee uu ka soo shaqeeyey gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona si gaar ah ugu mahadceliyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada uu ku tilmaamay tiim isku xirnaa islamarkaana marna uusan soo dhexgelin wax khilaaf ah intii ay wada shaqaynayeen.
Xukuumaddu fursad ha u noqoto, laakiin annagoo Soomaaliya ayaa wada gaarnay. Believe me, yani hal sano oo dambe sida aanu ku soconnay iyo xawlaha ku soconnay iyo wanaaggii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii aanu ku soconnay, haddaan ku soconno Soomaali iyo shacab, markii aanu ka hadlaynay road mapka, road mapka ujeedadiisu maxay ahayd? Sababta waxaa weeye weligayo waxaa Carta kasoo bilaabto u malinayaa kumeelgaarnimo micnaheeda weli anugu ma fahmin waxay ahayd ujeedadeeda, laakiin dhibtu waxay ahayd waxaan road map u samaynay waxay ahayd weligeed lama helin framework dhaba lagaga baxo, weligeed laysuma soo qaadin, lagamana wada hadlo.
Magaalada Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa kusoo badanayay munaasabadaha xilliyada habeenkii aan lagu qabanayo, kuwaas oo madaxda ka qaybgalaysan ay sheegaan inta badan inuu amni yahay magaalada Muqdisho, inkasta oo mararka qaarna meelo ka mid ah magaalada Muqdisho dil bareer ah loogu geysto qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin bahda warbaahinta Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay kusii hakadeen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo halkaasina uu kasii raacay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole. Faahfaahinta warkan Garowe waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Okey.
Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyagoona kusii jeeday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya si halkaasi ay uga qayb galaan shirka ku saabsan arrimaha barnaamijka roadmapka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinayay xubno ka tirsan maamulka Puntland, iyadoona diyaaradii qaaday madaxda wafdiga ee kasoo kicitantay magaalada Muqdisho ayna siddeed xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxa uu ka warbixiyey nuxurka waxyaabaha ugu muhiimsan ay kaga qaybgeli doonaan shirka la filayo in uu ka dhaco magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Annaga iyo waftiga Xamar ka yimi baa ra-iisul wasaare hogaaminayo diyaaraddaana wada raacayna, waxaan u soconaa Nairobi, halkaasoo lagu qaban doono insha Allah shir saxiixayaasha road mapka kadib markii la ansixiyey dastuurkii federaalka ahaa meelgaarka ahaa 1-dii August Xamar laga ansixiyey. Marka saxiixayaashii road mapka iyo dastuurka ayaa shir isugu imaan doona, waxaana laga hadli doonaa insha Allah wixii ka dhiman road mapkii inta ka hadhay 20-ka August laga gaarayo, oo ah xulitaankii baarlamaanka iyo wixii kale ama wixii caqabadaha jira sidii loo qaadi lahaa, iyo international communityga, beesha caalamka, wixii iyagu markaa nagu kordhin karaan. Wax badan baa laga filaya Soomaalida mar haddii dastuurkii la ansixiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax wanaagsan ka soo baxaan. Iska jiraan caqabado oo Xamar caqabado badan baa laga sheegaya, annaga laftigayaaba caqabadahaas qaar tiltilmaanay, laakiin waxaan rajeynaynaa is araggaasu inuu waxa dhan dhammaystiro, furfuro.
Wafdigan Puntland ee u boqolay dalka Kenya ayaa imaanaya kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu ansixiyey dastuurka cusub ee Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in lagu baxo nidaamka ku-meel gaarka oo wixii ka dambeeya bisha 20-keeda la filayo in lasoo doorto madaxweyne cusub. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Maalintii shalay ayay ahayd markii Ambasador Mahiga, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, uu ka codsaday muddo 7 maalmood gudahood odayaasha dhaqanku Inay ku soo dhammaystiraan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka qaybgeli doona, isagoo sheegay inay ku soo xulaan dad aqoon leh oo markaa wax ka tari kara isbeddelka Soomaalida. Iyagoo ka jawaabaya odayaasha dhaqanka ayaa iminka waxaa muuqda in inta badan xildhibaanada baarlamaanka lasoo gudbiyey. Beelaha Banaadiriga ayaa waxay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka u geli doona ee lasoo gudbiyey, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadaasina xaflado iyo banaanbaxyo lagu taageerayo ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Tima Cadde ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray mar kale.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada beelaha Banaadiriga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax isugu soo baxay, iyagoona dibadbaxooda ku soo dhoweynayay inuu mar kale ku soo noqdo kursiga baarlamaanka beelaha Banaadiriga xildhibaan Caamir Shakeeti oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay dibadbaxayaashu beelaha Banaadirigu ay sheegeen in xildhibaan Caamir Shakeeti uu yahay mid u qalmay inuu ku fadhiisto kursiga beelaha Banaadiriga, islamarkaana uu ahaa shaqsi si wanaagsan ugu adeegi jiray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Banaadiriga. Dibadbaxayaashu ayaanu ku dhawaaqayay erayo ay kusoo dhoweynayaan xildhibaan Caamir Shakeeti, iyagoona ku dhawaaqayay "Xildhibaan Caamir Shakeeti soo laabo, waan kuu baahannahay" iyo erayo kale. Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada oo ka hadlay goobta dibadbaxa uu ka socday ayaa dhammaantood waxay sheegeen in loo baahan yahay in la taageero xildhibaan Caamir Shakeeti si uu ugu soo laabto kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin beelaha Banaadiriga, iyagoona ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda soo xulaysa xildhibaanada baarlamaanka, in kursiga beelaha Banaadiriga ay u gudbiyaan xildhibaan Caamir Shakeeti oo xilligan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu ah gudoomiyaha ururka Taakul, Isma Caamir Axmed Maxamed, waxaan halkan ka taageerayaa xildhibaan Caamir Axmed Maxamed. Waxaan dadweynaha iyo dowladda kulli waxaan wada sheegayaa inuu Caamir yahay haliyey qaran ah oon dadkiisa keliya aan wax u qabanin, dadweynaha Soomaaliya oo dhan see u wada yihiin ee wax u qabtay. Caamirna waa ogtihiin dhibaatada badan ee kasoo gaartay qaranka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada, haweenka iyo qurba joogta runtii aad ku ballaaran oo beelaha Shingaani talooda ay raacino. Degmada Shingaani odayaasheeda go'aanay waxay ku gaareen in xildhibaan Caamir Axmed Shakeeti uu mithilo beelaha Shingaani guud ahaan, gaar ahaanna Banaadir.
Xildhibaan kala taageerayay ee xildhibaannimadu inuu ku soo laabto ay dalbanayeen beeshiisa ee xildhibaan Caamir Shakeeti ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko beeshiisa oo midaysan, islamarkaana ka dalbanaya inuu ku soo laabto kursiga baarlamaanka. Waxaana uu sheegay inuu haddii ay soo celiyaan uu diyaar u yahay inuu u adeego, shaqadana uu halkeedii uga sii wado.
Ayaan jooga gobolkan Kudhashtaan jooga, dadkeygaan la jooga, iyagaa ay doorteen. Ninkii rabo oo Shingaani ha yimaado deegaankii hala doorto. Baahine yaa loo dhihin hebel ay wato iyo hebel ay keeni iyo hebel ay geeyi iyo wax ku geejiya waa reer Shingaani. Reer Shingaani ayaa wax kaa dhigi karo, reer Shingaani ayaa xilka kuu dhiibi karo, cid kale xil kuu dhiibi karta male. Waraaqaha baarka oo la saxiixay meel laguma marayo. Xaq ilaaha soo daariyo. Waxaan ku codsanaa, Ramadaanaan ku jirnaa, bishii barakeyskeedaan ku jirnaa, dadka xareysanow, dadka oo guddiga farsamada ku sheegayo oo loo soo xulay, madaxda sare, ambassador muhiimka UN, Urubiyaanka, Carabta, waxaan ka codsanayaa cadaalad ilaaha geliyo, inaysa cadaalad ay garboodin, cadaaladda inay u dhawaadaan, xaqa qofka shacabka oo rabo rabitaankooda ay inay raacaan.
Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo bandhigo kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan beelaha xubnaha u fadhiisan doono kuraastaasi, iyadoona ururinta xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dhowaan Soomaaliya yeelanaysa ay ka soconaysa magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, xaalad nololeed oo aada u liidata ayaa soo food saareysa dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Xaaladahaasi iyo nolosha ay ku nool yihiin ayaa waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin.
Lal barakacyaal ee ku sugan degmada Balad Xawa ayaa waxay ka cabanayaan cunno yari, biyo la'aan xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Biyo la'aan, cunno yari, cudurro, nafaqa darre iyo hoy la'aan marxalado ay ugu daran yihiin ayaa ka mid a waxyaabaha ay u martiyaan barakacyaasha Soomaaliyeed marka ay soo magansadaan meelaha ay u doorbidaan ammaanka.
Qoysas u badan haween, carruur iyo waayeel ooga soo barakacay geygoodii abaar iyo colaad oo soo saldhigtay meel duleedka ka ah Balad Xawo oo lagu magacaabo Tulaamiin ayaa waxay hay-adaha samafalka ah jaaliyadaha Soomaaliyeed fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan darteed uga codsadeen kaalmo bini-aadanimo, maadaama uu xaalku ku adag yahay xilligan.
Walaal, horta wadankii abaarana nabad maya ku tabnay malmal beerahayti ilaan aragtay gobolka dhibaato hoogleena qabatay gobolka. Gaajo iyo hooli kalahayn, hoolagii ha dhamaadi, ha dhamaadi.
Xoolihii dhanba.
Haa, hunguro idintii nini gargaar.
Barakacyaashan oo hoy ahaan degan sida aad aragtaan baaqala ka samaysan baakado iyo maryo la isku xidhay oo aan celinaynin dabeesha xagaa ee maalintii iyo habeenkii oo dhan dushoodana ku dhacaysa, una badan haween, carruur iyo waayeel oo ah dadka kuwooda u nugul dhibaatada, ayaa marka aad aragto daruurta iyo dhibaatada ka muuqata ay dhaayahagu dhibsanayaan. Ka maqaata ahaanshiyaha meesha hoose ay taalo nolosha barakacyaasha Soomaaliyeed waxaa kaaga filan marka ay indhahaagu ay qabtaan daruufaha kala duwan iyo darxumada taalo goobaha lagu barakacay, gaar ahaan xeryaha dadka ku barakacay gudaha dalka ay ku sugan yihiin. Maxamed Cabdikariin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxa ay tageen garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, iyagoo xarigga ka jaray qaar ka mid a mashaariicda lagu horumarinayo garoonkaasi. Yaasiin Jaamac ayaa faahfaahinta warkan Berbera inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Xaaji Cali Shire iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cali Cabdi Saxiikh, taliyaha guud ee immigrationada Somaliland Maxamed Cabdi Yuusuf iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa saaka waxa uu wasiirku xadhiga ka jaray 13 brogram oo lagu horumarinayay adeega garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo maamulaha guud ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa wasiirka iyo wafdigiisa waxa ay kusoo wareejiyeen 13kaasi mashruuc ee saddexdii bilood u dambeysay laga fuliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Haddaba xarig jarkaasi iyo kormeerkaasi kadib ayaa wasiiradaasi hoolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera waxa ay ku qabteen shir jaraa'id, waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka qorsheynta oo isagu mashaariicdan xarigga ka jaray.
Waxaa runtii maanta noo farxada oo noo nasiib wanaaga inaanu markhaati ka noqono horumarka laxaadka leh, qiimaha leh ee la taaban karo ee laga sameeyey airportka Berbera muddo aada u kooban, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka duulistu ayaanu kormeer ku soo marnay maanta airportka. Waxaanu soo marnay dhinaca laga duulo iyo dhinaca laga soo degaba labadaba. Waxaanu aragnay qalab iyo hanaan iyo muuqaal airport caalami ah.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna si faahfaahsan saaka uga warramay hamiga wasaaraddiisa iyo waxa uu qabsoomay saddexdaasi bilood ee u dambeysay.
Isbeddel lixaadle ayaa runtii laga sameeyey madaarka Berbera, waxqabad muuqda iyo horumar weyn. Tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay talada dalka haaneeday, taasi waxay salka ku haysaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo himilooyinkii aanu higsanaynay ee bulshada Somaliland aanu ugu baaqnay. Ma ahayn waxaasi wax salka ku haya beerlaxawsi iyo hadal afka laga yimi. Sida wasiirku sheegay, isbeddelku waa geedi socda, maalinba inbaa la qabanayaa. Labadaas sano madaarkan xoog lama saarin oo keliya intii madaarka Hargeysa la xidhay ee shaqadu ka socotay. Labadaas sano dhagax iyo dhoobadu marna ma kala qalalin.
Waftigan ayaa waxaa saaka magaalada Berbera iyo garoonkaba si weyn ugu soo dhoweeyey barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalka ay dowladooda ugu jirto sare u qaadidda tacliinta sare ee ardada wax ka barata jaamacadaha waddankaasi, iyadoo muddadii ugu dambeysayna ay arday aada u fara badan ay ka qalinjibiyeen jaamacadaha deegaankaasi iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Waryaheena Axmed Kaambe ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey qalinjibinta ardayda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Jaamacadda weyn ee Haramaayo oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada qadiimiga ah ee Harar ee dalkan Itoobiya, oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen xaflado isxigxiga oo qalinjibin ah, taasoo oo in ka badan 190 arday oo ka socota deegaanka Soomaalida ay ku qalinjibiyeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta, saaxiibada iyo ehlada dhallinyarada ka qalinjibisay jaamacaddan Haramaayo, iyagoo warbaahinta uga warbixiyey dareenkooda.
Xafladan Haramaayo ee qiimaha leh ardayda ku qalin jabisay, waalidiintii annagoo maxaan ku dhahaa Jigjiga, kolkaa waxaan u rajaynaynaa si farxad iyo faahfaahin leh insha Allahu kuwa dambana inay si nabadgelyo iyo farxad iyo faahfaahin leh sidaas oo kale ay u qalin jabiyaan.
Maanta shucuurtaydu aad iyo aad ay u faraxsan tahay, oon aad iyo aad yani wax alliya waxaan ku tilmaama aanan garanayn. Mahad Allah iskale, mahad Ilaahay baa iskale. Congratulation baan leenahay.
Aniguna magacaygu waxa weeyaan waa Mahdi Maxamed Cabdilaahi oo ka yimid Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti baan galaa, laakiin maanta ziyaarad baan yimid saan u daawado jaamacadda inta laegta weynideeda iyo sida loo qalin jabinayo, sida loo faraxsan yahay. Maasha Allah, de si fiican bay u dhacday xafladdu. Waa ninka arkaya dadku dad badan baa joogaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka xigta waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Haramaya University, gaar ahaan abtigay oo Cumar Cabdulaahi Hire la dhaho oo ka departmentigiisa uu ahaa caafimaadka. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii, anigoo xafladan si qurux badan uga soo qayb galay, safarna u soo galay si aan ugala qayb qaabto xafladan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay abtigeena iyo ummadda muslimiinta qalin jebisay dhammaan ardayda. Hambal iyo congratulation ayaan leeyahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdi Ciise. Waxaan ka imiday degmada Qabri Beex. Waxaan soo booqday wiil aan saaxiibanahay oo halkan ku xareysan Haramaya University oo hadda ka qalin jebinaya Haramaya University. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadda Haramaya University, congratulation. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Maxamed. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, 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 congratulation. Dhammaan inta dambe ee ardayda ka qalin jebin doonta jaamacadda Haramaya University waxaan leeyahay dhammaan hambalyo. Inta Soomaali dhigatana waxaan leeyahay saaxiibayaal, hambalyo ayaan leeyahay.
Ma aha markii ugu horreysay dhalinyaro ka socota deegaanka Soomaalida ay ka qalinjibiyaan jaamacadda weyn ee Haramaayo, ee waxaa jira in dufcado fara badan oo hore qalinjibin uga dhacday jaamacaddan ay ka mid ahaayeen ardayda ka socotay deegaanka Soomaalida. Waxaana kaloo jira arday haatan wax ku barata jaamacadda weyn ee Haramaayo. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxay noo soo socdaa warbixinno iyo warar kale, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb qaata xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan afurinta dadka iyagu dhibaataysan ee aan heli karin afurka. Wariyaheen Axmed Kaabe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Al-Sunna oo ah hay-ad u taagan horumarinta arrimaha waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa 16 goobood oo ka mid ah gobolada iyo degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalida waxa ay ka bilaabeen afur wadareed. Goboladaasna waxaa ka mid ah gobolka Jarar, Faafan, gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer. Waxaa kaloo ay ka qaybinayaan afur wadareedkan 11 degmo. Haddaba si aan arrimahan wax uga ogaano ayaan madaxa maaliyadda ee hay-adda horumarinta waxbarashada Al-Sunna ee deegaanka Soomaalida, Sheekh Cabdinuur Xasan Rashiid, waxaa telefishinka caalamiga Universal wax ka weydiiyey afur wadareedkan.
Goobaha aynu maxaan ku idhahdaa ka fulinay afurkan waxay iskugu jiraan gobollo iyo degmooyin, shan iyo waxaan dhihi lahaa 5 gobol iyo 11 degmo oo tirada ka dhigaysa haddii laysku daro 16 goobood ayaan afur wadareed ka sameynay. Laga yaabo hal goob oo keliya inay ku afurayaan markay ugu yar tahay 100 qof, goobaha qaarkoodna ay ku afurayaan 200, 300. Degmooyinka qaar ka mid a waxaa ku afuraya ilaa 500 oo qofba maalin walba afura. Afurkaas oo ka bilowday bisha Ramadaan bilowgeedii, soconaya hadduu Ilaahay inoo suurageliyo oo waqtigeenna uu gaadhsiiyo inta bisha Ramadaan ee barakaysan ay ka dhammaanayso. Midaasoo ujeeddada aan ka leenahay ay ahayd inaan tusno mujtamaceenna inaan isku tashan karro oo aynu xoogga saaran karro inagoo Ilaahay kaalmaysanayna bulshadeenna ee khayrka jecel iyo ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, inaan gacmaha isqabsano midkeenna Tabarta daran midka xooga badan uu u hiiliyo, midka hantida leh uu naxariisto midka, maxaan ku idhahday, aan hantida lahayn. Dhammaanteen aan noqono dad isku xidhan oo wada tashada oo, maxaan ku idhahday, nabadgelyo iyo horumar ka shaqeeya.
Hay-adda Al-Sunna oo fadhigeedu yahay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana u taagan horumarinta arrimaha waxbarashada, ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka baaxadda leh ee dhinaca waxbarashada ee ka socda deegaanka Soomaalida. Waana afur wadareedkii ugu ballaarnaa tan iyo markii hay-addan la aas-aasay oo ay dad danyar ah ay ku afuriso, taasoo ay gaarsiisay 16 goobood oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe, hay-adda Al-Sunna ee horumarinta arrimaha waxbarashada, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.